Israa'iil ayaa bartilmaameedsatay aagga koonfureed ee Beyruud ee caasimadda Lubnaan weeraradii ugu cuslaa ay halkaa ka geysato tan iyo intii ay sii xoogeysay gulufka ka dhanka ah Lubnaan bishan bilowgeedii. Daraasiin qaraxya ayaa laga soo wariyey agaarka Daaxiya, oo ah maalmihii u dambeeyey weerarka dhanka cirka ah la beegsatay Israa'iil. TV-ga ay leeyihiin ururka Xisbullah ayaa sheegay in weeraradan ay burburiyeen ugu yaraan toddoba dhisme oo ku yaala aagaarka Beyruud, kuwaasoo gebi ahaanba dhulka la sinmay. Waxaanu intaa telefishinkan ku daray in ilaa 15 gantaal ay ku dhaceen aaggaasi. Geesta kale, warfidiyeenka aaggaasi ka soo warramaya ayaa sheegaya in weeraradani ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee Israa'iil geysato muddo bilaa, waxaanay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan sheegtay in weeraradan ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof oo rayid ah, kuna dhaawacmeen 91 qof oo kale. Dhinaca kale, saraakiisha militariga Israa'iil ayaa iyagu sheegay inay bartilmaamadsadeen xarumo dhexe oo Xisbullah ay ka dhiseen goobo dad rayid ay degan yihiin, balse waxay ku afgabadsadeen inaanay la seegin goobihii ay beegsadeen. Xisbullah ayaa iyagu beeniyey warar ay qortay warbaahinta Israa'iil oo ay ku sheegeen in hogaamiyihii ururkooda Xasan Nasrallah uu ku jiray xarumaha la weeraray, waxaana sheegeen inuu bad qabo oo nool yahay oo islamarkaana uu ku sugan yahay goobo ammaana. Israa'iil ayaa sheegtay inay duqaymaha dhismayaasha u adeegsadeen bambooyinka loo yaqaano bunker busting, oo awood u leh inay burburiyaan qalcadaha dhulka hoostiisa ku samaysan. Ugu yaraan 700 oo qof ayaa ku dhintay weerarada Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan tan iyo maalintii Isniintii.